Mas-uuliyiinta ugu sarreysa cisbitaalka Alamaana Specialist Hospital ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan oo qabtay cisbitaalkoodu, sidoo kalena sheegay inuu cisbitaalka Alamaana Specialist Hospital ee magaalada Burco uu bulshada danyarta hoos u eego, islamarkaana uu fuliyo adeegyo bilaash ah oo ay ka mid yihiin daryeelidda hooyada uurka leh iyo maalinta daryeelka macaan, sidoo kalena ay fuliyaan qaliino bilaash ah oo ay u fulinayaan dadka danyarta ah.
Adeegyada idinku diyaarka cusbitaalka Alamana Specialist Hospital waxaad ka heli kartaa adeega cudurada guud oo maxay ahayd uu dhakhtar takhasusaada ama family specialistia uu inoogu sugan yahay Alamana Specialist Hospital, kaasi oo inoo fulinaya dhammaan cudurada guud, inooguna qaban doona maxay ahaytoy si takhasusiya. Sidoo kale adeegyada cusbitaalku bixiya waxaa ka mid ah daaweynta iyo daryeelka xanuunada dumarka la tacalluqa dhalmada, maxay ahaytoy, iyo xanuunada kale ee dumarka, oo inoo joogo dhakhtarkii maxay ahayde takhasusiga ahaa, kaasi oo ku takhasusay qeybta loo yaqaano gynecological and obs ama si guud loo yiraahdo xanuunada dumarka. Markaynu ka hadlayno dhinaca cost-ka ama dhinaca qarashka, kolley waxaanu kala simanahay uun magaalada si guud. Anagu ma maxay ahaytoy ma nihin meel qaaliya ama lagu asteeyo meelaha maxay ahayday ugu qaalisan. Run ahaantii waxaanu xaqiijin karnaa oo maxay ahayday dadka noo imanaya iyo patientkaba dee ay tahay arrin ay xaqiijin karaan inaanu nahay dad markasta la dareena bulshadooda, islamarkaana tixgeliya qof kasta iyo baahidiisa, sidoo kalena in badan bulshada wax ku soo celiya oo adeegyo bilaasha hadday tahay iyo hadday tahay maxay ahaytoy qaliino bilaasha intaba sameeya oo fidiya. Adeegyadaanu bixino dhammaantood waa adeegyo lamida lana baraysa inta magaalada ay maxay ahaytoy cusbitaaladeeda privateka ama publicga ay qaadaan. Mana aha wax maxay ahaytoy annagu aanu marnaba ka duwannahay ama aanu qaali nalagu tilmaami karo. Markastana Alamana Specialist Hospital waa cusbitaal bulshadiisa la dareena. Sidoo kale cusbitaalku wuxuu bixiyaa adeegyo dheeraada oo maxay ahaytoy oo laga heli karo maalmo cayiman, kuwaasi oo loogu talagalay bulshada danyartaahi inay ka faa'iidaysato. Adeegyadaasi waxaa ka mid ah adeega aan ugu magac daray adeega maalinta macaanka, kaasi oo aad ka heli karteed cusbitaalka bil kasta 1deeda iyo bil kasta 16keeda aad ka heli karteed cusbitaalka adeega macaanka oo maxay ahayto si packaging ama si guud qofka loogu check garanayo xaaladiisa caafimaad, iyadoo la eegi doono 3dii bilood ee ugu dambeeyey intuu marayay macaankiisu. Dhimis ballaaran loogu sameeyey, islamarkaana ay service yaroo kooban ku helayaan shaybaadhadii oo dhammaystiran, iyadoo maxay ahayto daawooyinkii. Sidoo kale cusbitaalku wuxuu bixiyaa adeega maalinta uurleyda oo maalin kastoo Isniina ay hooyooyinka uurka leh kula kulmaan dhakhtarkii takhasusiga ahaa, iyagoo halkaasi ku helaya kombyuutar bilaasha iyo sidoo kale shaybaadho iyaguna bilaasha.
Mid ka mid ah dadka keenay faamiligiisa cisbitaalka Alamaana Specialist Hospital ee magaalada Burco ayaa ka dareen celiyay adeegyada bilaashka u filiyay cisbitaalka iyo sidoo kale bulshadiisa danyarta adeegyada uu ku soo celiyo.
Aad baan ugu faraxsannahay adeegyadan iyo qorshayaashan uu bixiyo cisbitaalka Alamaana. Waan ku ammaanaynaa mas-uuliyiinta iyo dadka dadaalka muujiyey ee tacabkoodii ku bixiyey cisbitaalkan iyo adeegan caafimaad sidii ay bulshada danyarta iyo kuwa ladanba ugu adeegi lahaayeen. Waxaan leenahay waa fursad loo baahnaa, waa jaanis loo baahnaa oo wakhtigiisii yimi. Annaguna waxaan ka mid nahay dadka customerka ee ka faa'iidaystay ee keena faamiligooda ama dadka xanuunsanaya keena. Si fiican baana loogu shaqeeyaa, si fiicanna waana loogu adeegaa. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta halkan sameeyey, cisbitaalkan sameeyey, ee dadaalka ku bixiyey, ee lacagta ku bixiyey, ee qarashka geliyey, waa helaysaan insha Allah abaalmarinteedii. In badan baa taraag u geli jirteen adeegyadan cisbitaalku bixiyo. Maanta dad baa idiin keenay, dhakhaatiir baa laydiin keenay khibrad leh, aqoon leh, waayo aragnimo leh oo cilmi u leh waxaanay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeye qof kastoo reer Burco ah taraaggii dheeraa waad ka raysanaysaa, maadaama cisbitaalkan Alamaana dhakhaatiir gaara oo khaasa ay kuu sameynayaan, islamarkaana adeegiisu yahay.
Mid free ah oo maalinta Isniintoo kale uu free yahay.
Asma Ciise waa mid ka mid a hooyooyinka ka faa'iidaystay adeegyada caafimaad ee uu bixiyey cisbitaalka Alamaana Specialist Hospital ee magaalada Burco. Hooyaha Asma ayaa ka warbixisay adeegyada caafimaad ee bilaashka ah oo loo fuliyey, islamarkaana ka warantay xaaladii caafimaad ee ku sugnayd markii hore iyo ta ay hadda ku sugan yihiin iyad iyo ilmaheeda yari, islamarkaana u mahad celisay maamulka cisbitaalka Alamaana Specialist Hospital ee magaalada Burco adeegyada caafimaad ee bilaashka ee uu fuliyey.
Anigoo Asma Ciise Ibraahina, markii horena xaaladaydu waxay ku sugnayd anigoo aada iyo aada u xanuunsanayay oo qaliin hore galay oo laba jeero hore la qalay oo markii aan dambena aan qarax sameeyey oo aan serious ahaa, iminkana aan caafimaad qabo oo aan ladanahay, aniyo ilmahaygiba caafimaad qabno. Waxaan u mahad celinayaa maamulka cusbitaalka Al Amaan ayaan u mahad celinayaa.
Sidoo kale iyaduna waxaa u mahad celisay hooyada dhashay Asma oo dhankeeda ka dareen celisay xaaladda caafimaad ee markii hore ku sugnayd inanteedu iyo sidoo kaleta ay hadda ku sugan yihiin iyada iyo ilmaha yar ay dhashay, una mahadnaqday maamulka cisbitaalka Alamaana Specialist Hospital adeega bilaashka ay u fuliyey inanteeda.
Inantayda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in dooray maxay ahaytoy iga foolanaysay, dhakhtar baan keenay. Dhakhtarkii maxay ahaytoy wuxuu igu yidhi laba qaliinoo hore weeye. Markaa labada qaliinoo hore waa iminka kan saddexaad waa la qalayaa. Dabadeed maxay ahaytoy wax qarasho baani waayey. Waxaan keenay dhakhtarkan. Markii hore inantayda deedna way qaraxday, qaraxnin baa xaggaa dhakhtarka intan joogna bay ku qaraxday. Waa lay soo kaxeeyey, halkanaa lay keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa la maxay tahay waa la qalay, ilmihii baa laga soo saaray iyadoo nabar ku yaallo. Dabeed alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iminkana inantii yarad waa la daweeyey, iyadiyo ilmaheed yaraba way caafimaad qabaan. Waxaan u mahad celinayaa, waan 100% u mahad celinayaa Allaamaan iyo dhakhaatiirta joogta halkan. Si wacan baa naloogu shaqeeyey, aad iyo aad baa si wacan baa naloo gacan qabtay, aad baa naloogu shaqeeyey, waa nala soo dhaweeyey, waanu u ducaynaynaa.